Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta iyo tinida, wararkii ugu dambeeyey caalamka, warbixinihii iyo xogihii. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ama ugu door roon madaxweynaha dalkaasi Mareykanka oo doodiisii weli ay socoto. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Malaysia, Mahathir Maxamed, oo ahaa ninkii dalka Malaysia horumariyey, mar kale sheegay inuu siyaasadda dib ugu soo noqonayo. Axmed Shafiiq, ninkii la doonayay inuu la tartamo isla markaana ka badiyo madaxweyne Al-Siisiga dalkaasi Masaarida, oo sheegay markaasi inuu ka hadhay tartanka doorashada, iyo weliba xiisada Mareykanka iyo Turkiga oo cirkaas kusii shareertay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Waa Isniin, 8-dii bishii koobaad 2018. Kol kale barnaamijkeeni falanqeynta tinida aan ku bilownay. Diyaarad dhinaca militariga oo dalkaasi uu leeyahay Sacuudi Carabiya ayaa ku burburtay gobolka Sacda ee dalkaasi Yemen. Diyaaradda oo ahayd mid military isla markaana waday, baa layidhi, howlgal cirka ah oo ka dhan ah Xuutiyiinta iyo deegaanada ay ka xoogan yihiin ayaa la sheegay inay u dhacday ama u burburtay wax loogu yeedhay farsamo xumo dhinaca militariga, sida ay ku sheegeen war qoraal ah oo kasoo baxay hay-adda ama markaasi afhayeenka ururka hogaaminaya dagaalka ka dhanka dalkaasi Yemen ee ah xulafada Sacuudiga horbooda. Hase yeeshee, sida ay sheegayaan TV-ga markaasi ku hadla afka kooxda Xuuthiyiinta ee layiraha Almasiira ayaa sheegay in lala eegtay gantaal dhinaca markaasi ah lidka diyaaradaha ah. Sida ay sheegeen, diyaaradda oo ah mid lagu sameeyey ama laga leeyahay dalkaasi Britain oo layirahdo Tornado fighter jet, waxaana la sheegay in diyaaraddaasi markaasi lala eegtay gantaalkaas, sida Almasiira sheegay. Almasiira ayaa wuxuu sheegay in ay markaasi ay wadayaan waxa uu ugu yeedhay toogashada diyaaradaha markaasi xaqdarrada ku dilayay buuri dadka reer Yemen ee Sacuudi Carabiya leedahay. Waxaana sheegay inay tanu mid ka mid tahay jawaabaha ay siinayaan dalka Sacuudiga. Hase yeeshee, ciidamada dalkaasi Sacuudiga ee ka dagaalamaya gobolka Sacda ayaa sheegay in lasoo badbaadiyey labadii pilot ee diyaaradda waday, kuwaas oo aan dhaawac qabin, islamarkaana lagu soo badbaadiyey howlgar gaar ah oo ay qaadeen ciidamada commandosta ee dalkaasi Sacuudi Carabiya iyo weliba kuwa xulafadu. Waxaa la sheegay in howlgalka uu ka dhacay gobolka, islamarkaana howlgalka badbaadinta uu ka dhacay gobolka Sacda, islamarkaana ciidamadoo nabad qaba ama labada askari oo nabad qaba ay qaateen ciidamo gaar ah oo ah kuwa guurguura, baa layidhi, dalkaasi Sacuudi Carabiya. Arrintaas intayna ka bixin dalka Yamana, waxa la doortay ninkii bedeli lahaa ama hogaami lahaa xisbiga la yidhahdo General People's Congress, GPC, oo ahaa xisbigii siyaasadeed ee madaxweynihii laqbaday ee la toogtay Cali Cabdalla Saalax. Ururka GPC ayaa waxay sheegeen in ay ku bedeleen hogaamiye cusub kadib kolkii la dilay hogaamiyahoodii oo ay dileen bilowgii bishii December kooxda Xuutiyiintu. Ninka cusub ayaa loo magacaabay Saadiq Amiin Aburaas, kaasoo loo arkayay, baa layidhi, inuu kamid ahaa dadkii ugu dhowaa ama ugu turturdharoonaa, baa layidhi, marka ay timaado madaxweynihii laqmaday ama la dilay ee loola jiray Cali Cabdalla Saalax. Aburaas oo 65 jir ah ayaa hogaami doona, baa layidhi, ururka tan iyo inta la qabanaya, baa layidhi, shirweyne labaad, iyadoo lagu jira, baa layidhi, xaalad adag waqtigan. Sidoo kale waxaa horey loo shaaciyey in hogaanka ciidanka loo magacaabay wiil uu dhalay madaxweyne Cali Cabdalla Saalax oo la yihahdo Axmed Cabdalla Saalax, kaasoo la aaminsan yahay inuu doonayo inuu ka aarsado kooxda Xuutiyiinta. Ururka GPC ayaan ilaa hadda si weyn isku abaabulin, waxaana lagu wadaabaa layidhi isbedel dhinaca hogaanka iyo hagaajinta tayeyntiisa ah, iyadoo ay doonayaan inay qaadaan, baa layidhi, tallaabooyin dhinac siyaasadeed iyo dhinac military ah oo ka dhana kooxda Xuutiyiinta ee toogtay ama dilay Cali Cabdalla Saalax oo ahaa ninkii xukumayay dalkaasi 27-ka sanado. Hase yeeshee, kooxda Xuutiyiinta afhayeen u hadlay ayaa wuxuu sheegay inaysan waxba soo kordhi doonin maamulka cusub iyo hogaanka cusub, waxayna sheegeen inay loo dirirayaan sidii ay la dirireen hogaankii hore oo ay la jeedaan dilkii Cali Cabdalla Saalax. Waxayna ku hanjabeen inay qaadi doonaan tallaabooyin aad adag oo ay ka qaadanayaan, ayay yidhahdeen, kooxda ay ugu yeedheen inay ka fallaagooday Xuutiyiinta. Ururka GPC ayaa markii hore wuxuu la lahaa markaasi gacan siyaasadeed kooxda Xuutiyiinta ee Shiicada ah, iyagoo kolkaasi ku xumeynayay Sacuudi Carabiya, balse kol dambe ayaa madaxweyne Cali Cabdalla Saalixi dhintay uu ku dhawaaqay in uu doonayo inuu ka goosto kooxda Xuutiyiinta, islamarkaana wuxuu cambaareeyey ficilada ay heshiisyada dhadhow kula galeen ama isugu dhiibeen dowladda dalkaasi Iran, taasoo soo dedejisay in isagana la khaarijiyo. Halkaad nagala socotaana waa Horfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyey dunida iyo warbixinihii ayaa daawadayaal naga daawanaysaan. Axmed Shafiiq, ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Masar, ayaa sheegay inuu go-aansaday inuusan u tartamin xilka madaxtinimada ee dalkaasi Masar sanadkan.
Ninkan ayaa horey u sheegay inuu tartanka doorashada ka qaybgeli doono, islamarkaana uu soo sharaxi doono, wuxuuna sheegay in uu markaasi kala kulmay cadaadis xoogan dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo ka hor istaagay in uu ku biiro ololaha siyaasadeed ee markaasi uu doonayay inuu dalkaasi uga qeyb galo, iyadoo muddo lagu xanibay magaalada Abu Dhabi ee dalkaasi Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Mar uu soo duubay muuqaal uu usoo diray TV Aljazeera ayaa caawiyey in lasoo daayo kadib markii la baahiyey oo la sheegay inuu halkaasi ku xaniban yahay, iyadoo Imaaraadka uu ka hortegayay inuu ka mid noqdo tartamayaasha. Balse hadalkan cusub ayuu dhowaan kusoo qoray barta Twitter-ka ah uu ku leeyahay, uuna ku sheegay inuusan tartami doonin. Markii lagu soo celiyey dalka Masar ayaa muddo la waayey meel uu galay. Reerkiisana waxaa walaac waxay ka muujiyeen in la afduubay oo markaasi uu madaxweyne Cabdifataax Al Siisi afduubay. Axmed Shafiiq ayaa beeniyey in la afduubay, waxaana loo arkaa inuu yahay ninka keliya ee cidhiidhi siyaasadeed geli karayay Cabdifataax Al Siisi. Waxaa hadda la isweydiinayaa waxa ku dhaliyey inuu isaga hadho tartanka madaxtinimada dalka Masar. Ayaa intii uu qabtay xilka xukunka madaxweyne Cabdifataax Al Siisi waxaa ka taagnaa deganaansho la-aan siyaasadeed iyo dhaqaale xumo ka timid maamul xumada iyo weliba gacanta birta ah oo Mr Al Siisi ku maamulayo. Al Siisi ayaa aada ula dagaalamay kooxda Muslimiinta Walaaloobay ee Ikhwaan Muslimiin af Carabiga lagu yiraahda ee uu ka tirsanaa madaxweynihii la afgembiyey Maxamed Mursi Ciise Cawad Cayaad, kaasoo uu jeel ku xareeyey badankoodii, waxna uu qabqabtay halka qaar kalena uu ka takhalusay. Al-Siisi ayaa haatan danaynaynin in haba yaraatay cidu la tartanto, islamarkaana uu galo wax tartan loolan dhinacaas ah, wuxuuna aada ula dirirayaa baa layidhi in haba yaraatee lala galo loolan ku saabsan dhinaca tartanka madaxtinimada. Axmed Shafiiq lama yaqaano in cadaadis iyo cagajugleyn ama dhibaato qoyskiisa loo geystay arrintan ay ku dhalisay. Sidoo kalena lama yaqaano in lagu sameeyey waxyaalaha loo yaqaano blackmailing ama markaasi la handaday, waxaana loo maleynayaaba laleeyahay inay arrimahaasi jiraan. Sida warbaahinta Carabta ee dhalisha siyaasadda madaxweyne Al-Siisi ay sheegayaanna, waxay ku tilmaameen arrinta mid ay tahay masiibo qarsoon. Waxaa ku dhaliyey Axmed Shafiiq oo loo arkayey hogaamiyaha cusub ee dalkaasi inuu noqon karo in uu si deg deg ah markaasi uu uga laabto markaasi tartankiisii. Dalka Mareykanka weli waxaa ka taagan ishaysashadii dooda madaxweynaha Trump iyo caafimaadkiisa. Daawadayaasha qiimaha leh, dabcan beri haddii Alla idmo waxaa jiri doonta inaynu ka hadli doono buugga la yirahdo Fire and Fury, Dab iyo Cadho, ee Mareykanka ruxay siyaasadiisa guud ahaan iyo sababahaasi waxay yihiin. Barta Facebooka ayaad kusoo dhiiban kartaan oraahdiina iyo codadkiinaba. Sidoo kale waad kasoo qayb qaadan kartaan barnaamijkaas beritoole, barnaamij gaar ah. Waana barnaamijyada aynu ugu yeedhnay barnaamijyada dhextaalka degdega ah, kuwaasoo ah markaasi wixii xiisalaba kol walba inaynu falanqeyn aynu qodob qodob u kala dhigdhigno. Waxaana beritoole aynu ku eegi doonaa, haddii Alla idmo, Ilahayna gaarsiiyo, qodobo ay ka mid yihiin buuggan wuxuu xambaarsan yahay, sida ay u kala arkeen saddexda waryahaad ee shacabka Mareykanka loo qaybiyo, siyaasiyiinta, dadka caadiga ah iyo dadka caafimaadku, sida ay buugga u qiimeeyeen baad ku daawan doontaane. Horta saraakiil ka tirsan maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa taageeray oo garab istaagan madaxweynaha kadib markii uu soo baxay buuggan. Buuggan ayaa waxaa qoray nin lagu magacaabo Michael Wolff, waxaana ka dhashay dood badan oo la xidhiidha caafimaadka Mr Trump. Dadka difaacaya dhaqanka iyo habdhaqanka iyo dabeecadda madaxweynaha ayaa waxaa ugu dambeeyey madaxa hay-adda sirdoonka CIA da oo sheegay in madaxweynaha uu caafimaadkiisu wax badan uusan ka khaldanayn. Madaxweyne Trump naftiisa ayaa weli aada u wada olole uu isku difaacayo kadib markii uu buuggu soo baxay, wuxuuna doonayaa inuu xaqiijiyo inuu miyir qabo. Kulanka la sheegay in uu Ruushka uu la yeeshay oo uu ka qayb galay wiilka curadka ah ee Trump, Trump Junior, waxaa baadhitaan ku haya guddi gaar ah oo hogaaminaya Robert Mueller, kaasoo eegaya xiriirka ka dhexeeya kooxda ololaha u qaabilsaneed Trump iyo Ruushka iyo kaalintii uu ku lahaa guushiisii madaxtinimo. Madaxweyne Trump ayaa si cadho leh u diiday eedeynta ah inuu kula noocaasi dhacay, waxaana uu in badan difaacay wiilkiisa curad oo uu sheegay inuu ka beri la-yahay in uu galay khiyaano qaran. Mr Trump oo Khamiistii la weydiiyey inuu qabo xanuunkaas ayaa sheegay inuu waxa kaliya uu haysto ay tahay caafimaadka hantiyeed ee maskaxdiisa. Mar kale oo la weydiiyey Khamiistii in ninkii u qaabilsanaa istaraatiijiyadda uu khiyaameeyey, wuxuu ku jawaabay: "Ma garanayo, wuxuu igu tilmaamay nin fiican xalay." Marka waxaa iska cad inuu si deg deg ah maskaxdiisa u bedelay. Hase yeeshee hadalkaas ayaa u eg inuu rumoobay kadib markii Stephen Bannon uu sheegay in uu hadallada uu ka sheegay madaxweynaha wiilkiisa uu yahay khiyaanada qaran, uusan asagu ula jeedin wiilka laftiisa, balse uu xubno kale oo madaxweynaha ku gaaran uu ula jeeday. Wuxuu sheegay Mr Bannon si kastaba ha noqotay inuu caddayn u hayo dhammaan waxyaalaha qaarkood, wuxuuna ka digay in laga hortago, buu yidhi, in buug uu soo baxo. Mr Bannon ayaa wuxuu ka digay, waa ninka la Stephen Bannon, in sidoo kale Mareykanka uu sii gelayo hog ku saabsan, buu yidhi, in la caburiyo.
Markaasi warbaahinta halkaad nagala socotaanna waa Horfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay dunida, ma taqaanay ama ma maqashay ninkii loo jiray Mahathir Maxamed? Mahathir Maxamed waa ninka 21-ka sannadood hogaaminayay dalkaasi Malaysia. Hase yeeshee 2013 ayaa uu xilka ka degay, isagoo goostay inuu xilka ka dego. Maalintii uu xilka ka degayana waxaa isqabsaday oohin iyo baroor inta badan golihii wasiirada iyo baarlamaankii khudbadii uu jeedinayay. Mahathir Maxamed waa ninkii dhisay waxaa loo yaqaana hadda Maleeshiyada markaasi casriga ah ee horumarsan. Toddobaatanaadkiina intuusan xilka qaban muddo yar ka hor dalkaasi macluul ayaa ka dhacday, gaajo baahsanna way ka dhacday. Dalalkii caawiyey ee gargaarka degdega la gaadhay waxaa ka mid ahaa dowladdii Soomaaliya oo xilligaasi u dirtay maraakiib dhinaca gargaarka ah oo ay ari iyo xoolo qudaar ka buuxdo, taasoo ilaa hadeerto ay laabta ku hayso Malaysia. Malaysia ilaa hadda waa dalka aan joojin intii burburku jiray baasaboorka Soomaaliga, islamarkaana sida xorta ah loogu tago, qaabilana inta badan dadka buka ee Soomaaliyeed, arday waxbarata oo markaasi culunta kala duwan dalkaasi ka dhigta iyo dad iskaga nool Malaysia oo ku degan baasaboorka Soomaaliga, waxayna siiyaan deganaansho. Mahathir Maxamed iyo sheekadiisa aan usoo noqono haddaba. Wuxuu sheegay haatan inuu doonayo inuu isku sharaxo kol kale oo siyaasadda kusoo noqdo. Ra-iisul wasaarahan oo haatan jira 92 sannadood, Mr Mahathir Maxamed, ayaa xilka ra-iisul wasaarenimada doonaya. Jagada ra-iisul wasaarenimada ayuuna hayay in ka badan 20 sano markii hore, balse sanooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay siyaasadda, wuxuuna si weyn uga soo horjeestay ra-iisul wasaaraha iminka xilka haya, Najiib Rasaaq. Najiib Rasaaq waxaa loo arkaa inuu dalka dibindaabiyeyey, islamarkaana lacag badan dhunsaday. Dadka isaga jecel Mahathir Maxamed weeye ayaa ku booriyey inuu dib isugu soo noqdo siyaasadda. Mahathir Maxamed oo la jecel loo qabo awgii ka faa'iidaysanaya islamarkaana dafiraya waayeelnimada wajahday, oo maadaama uu jiro 92 jir, ayaa aada taageero lixaad la u leh. Waxyaalaha lagu xasuusto waxaa kamid ah banaanbixii weynaa ee looga soo horjeeday siyaasadda madaxweyne Donald Trump-ka Mareykanka ee uu ku aqoonsaday magaalada Jerusalem ama magaalada Quds inuu siiyo Yuhuudda ayuu kasoo muuqday banaanbixii, wuxuuna kamid ahaa dadkii markaasi sida weyn u cambaareeyey Mr Trump. Dadka reer Malaysia guud ahaan aad bay u xishmeeyaan, gaar ahaan dadka siyaasadda jecel, gaar ahaan kuwa wadaniyiinta ayaa aada usoo dhaweeya Mahathir Maxamed. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa doorkii uu ka qaatay ururka midnimada muslimiinta ama ururka wada shaqeynta Islaamka, the Islamic Organization Cooperation Conference, oo la aaminsan yahay inuu ka mid yahay kuwii dhidibada u taagay ama hogaamiyaashii inta badan adkeeyey inuu noqdo urur shaqeeye uu noqdo. Mahathir Maxamed ayaa khudbado u jeediyey dhowr aha aada loo xasuustaa, qaarkoodna waxaa loo yaqaanaa khudbadihii gantaalada, iyadoo ay ka mid ahayd khudbad loogu tilmaamay inay ahayd dardaaran oo uu jeediyey sanadkii 2012, ka hor sanad uun kolkii xilka ka degayey. Islamarkaana wuxuu u sheegay muslimiinta in ay u baahan yihiin inay tiknolojiyadda, sayniska iyo cilmiga aqoonta sare leh wax ka gaadhaan, islamarkaana ay samaystaan gantaalaha casriga ah ee markaasi iskaga kala goosha qaaradaha ka qaarad, islamarkaana ay horumariyaan ciidankooda dhalinyarada ah, islamarkaana ay maskaxiyan jidhiyan u dhisaan ciidanka oo ay ka dhigaan ciidamo lagu xisaabtamo adduunka, dhalinyaradana ay aqoon dhinaca teknolojiyadda iyo sayniska siiyaan. Dad badan ayaa 100% aaminsan haddii uu soo noqdo ama tartanka galo inuu qaadanayo xilka, maadaama aada looga jecel yahay dalkaasi. Mahathir Maxamed inkastuu ku daahay dalka xukunkiisa, haddana markii dambe isaga iskiis uga tegay isagoo loo ilmeynayo. Waynu eegi doonaa bal wixii kasoo kordha Mahathir Maxamed iyo Malaysia. Aanu ku noqono bal wararka kale aan islamarkaana dhex qaadno wararkii dunida. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si cad markii ugu horeysay eedeyn ugu ama weerar dhinaca afka ugu qaaday dalka Mareykanka. Wuxuu sheegay in Mareykanka uu yahay kan ka dambeeya wadaadka la yidhaahdo Fatuxullaahi Gulen ee ku nool gobolka Pennsylvania dalkaasi Mareykanka. Wadaadkan ayuu sheegay inuu yahay kii isagoo abaabulay weerarkii ama iskudaygii afgambi ee military ee dalkaasi ka dhacay sanadkii 2016 bishii Julaay 15-keedii. Madaxweynaha oo kasoo noqday islamarkaana shir jaraa'id ku qabtay diyaaradiisa dhexdiisa isagoo kasoo socday dalka Faransiiska uu kulamo kula lahaa dhigiisa ayaa cadeeyey islamarkaana sheegay in uu doonayo in uu hadalkaasi hoosta ka xariiqo. Wuxuu sheegay in Fatuxullaahi Gulen oo la aaminsan yahay inuu yahay, buu yidhi, ninkii dalka naga kharbuday islamarkaana hogaamiyey, buu yidhi, dhaqdhaqaaqa FETO ee aan mamnuucnay, uu taageero dhab ah uu ka helayo iyo badbaadin ilaa xad ah dalka Mareykanka. Ninkan Fatuxullaahi Gulen la yiraahdo wadaadka ah oo ganacsadena ahaa jiray, islamarkaana ah nin xagga diinta markaasi suufi ah oo arrimaha diinta wax ka yaqaana, ayaa tan iyo 1999-kii ku nool deegaan ku yaala gobolka Pennsylvania dalkaasi Mareykanka. Wuxuuna madaxweynaha Turkigu tusaale usoo qaatay in 400 ee hektar ee dhulka ah ee la siiyey islamarkaana la badbaadiyey ee lagu wareejiyey siligyada sida weynna loo Adkeeyey ay ka turjumayso sida Maraykanku uu ninkaasi isku siiyey uguna gadaaman yahay. Arrintan waxay sidoo kale kusoo beegantay iyadoo maxkamad ku taalla dalka Maraykanka, magaalada New York, ay dembi ku heshay maamulaha bangiga la yidhaahdo Halkbank, dembi lagu helay oo la yidhaahdo Hakan ama Hakan Atila. Hakan Atila ayaa la sheegay inuu markaasi kala gudbinayay baa layidhi ganacsiga Iran, oo markaasi gaar ahaan uu cunaqabatayntii Maraykanka uu saaray Iran uu jabiyey, oo uu gudbinayay baa layidhi shidaalka ama saliidda dalkaasi Iran iyo dahabka, islamarkaana uu kala shaqeynayay nin markaasi ganacsada ah oo markaasi la yidhaahdo Reza Zarrab oo haysta dhalashooyinka Iran iyo Turkiga. Waxaa sidoo kale la sheegay in hay-adan, wuxuu sheegay, aan idhahda madaxweynahaasu, in xubno ka tirsan hay-adda CIA da ee Mareykanka oo magacyadooda ay horey u daabaceen sirdoonka dowladda dalkaasi, dowladaha aan idhaahdo Turkiga iyo weliba Ruushka, oo la yidhahdo Richard Bernan iyo ninka loo yidhahdo Brad Behara, ay iyaguna ku lahaayeen, islamarkaana abaabulkii ka dhacay magaalada markaasi Ankara ee la doonayay in lagu qabsado ay iyagu wax ka dejiyeen qorshayaashaas. Waxaana horey arrintaas u cadeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Bekir Bozdag, oo sheegay in ay arrintaasi ay tahay mid ay cadeen u hayaan, islamarkaana ay muujinayso sida hay-adda CIA iyo dhaqdhaqaaqa FETO ay isugu xidhan yihiin, islamarkaana isugu dahaadhan yihiin. Waxaana sheegay in dhammaan arrimahaas ay ka turjumayaan baa sida Maraykanka uusan daacad uga ahayn inuu wadaadkaas soo wareejiyo. Turkigu weli wuxuu dalbanayaa in wadaadka lasoo musaafiriyo, islamarkaana lagu soo celiyo dalka Turkiga si loo maxkamadeeyo looguna qaado dambiyada uu galay. Dabadeesha qiimaha leh, ha moogaanina in aynu maalinimada, haddii Alla idmo, saalisada ah aynu qaada dhigi doono buugga Fire and Fury. Sidoo kale Pakistan iyo Maraykanka xiriirkooda, waxyaalaha xumeeyey, waxaa ku gadaaman, iyo sida Maraykanku uu uga weecday haatan taageerada Pakistan, saameynta Pakistan ee dagaalka ka dhanka ah Taliban iyo kooxaha waxqarbuda ee Maraykanku dagaalka kula jiro, iyo dagaalka ku daba dheeraaday dalkaasi Maraykanka ee ka socda Afghanistan. Ayagana maalinimada Arbacada ayaynu saa u qaadaa dhigi doonaa, mid iyo mid isku dultaagi doonaa haddii Ilaahay idmo. Idinkana waad ka qayb qaadan doontaan barta Facebooka iyo barta WhatsApp-kaba. Waxaana rajaynaynaa inaad si baahsan u qaadaa dhigtaan wararka iyo falaqeymaha lixaad kale oo aynu xoojinayno inaynu daldal iyo xisad xisad u dhex taagno dadka Soomaaliyeed, si aynu u baahino doorka ummadda Soomaaliyeed ay kuleeyihiin caalamka iyo wacaashiisa. Annaguna waxaan jeclay kol walba inaad share garaynta wararka, subscriptionka, la socoshada barta Facebooka, dhammaan inaynu gaadhsiino inagoo wada jirna ummadeena Soomaaliyeed, si ay u helaan warar sugan oo caalamka ku saabsan. Waydi ka mahad celinayna daawadayaasha qiimaha leh. Tan iyo intaynu is arki doonno, idinkoo nabada iyo annagoo nabada, amaana Allah.